Daawadayaasheeda qiimaha leh, kusoo dhawaada Caweyska Caawa. Caweyska Caawa waxaa ku maqli doontaan qodobadii ugu dambeeyey ee Bollywoodka iyo arrimaha caalamkaba. Haddii aan ku hormarno intaan Bollywoodka u gelin, madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Mr Donald Trump ayaa commenti uu soo qoray difaacay. Waxa uuna yidhi: soo galootiga ama dadka qaxootiga ah waxa ay sumeynayaan dhiigga qarankeena. Ma ogolin, mana rabno, waxna kuma falayno qaxootiyada soo galayo, ayuu yidhi. Warkaas uu ku soo qoray ee Twitterka ayuu haddana mar labaad difaacay oo wuxuu yidhi: hadalkaas aan sheegay waan ku saxnaa. Waxa uu yidhi: waxay ka imaanayaan qaaradda Africa, waxay ka imaanayaan Asia, South America. Maxaan marka anaga, wuxuu yidhi, macnaha maxaan ku falaynaa, ayuu leeyahay. Dadkaas maxaan ku falaynaa? Maxay noo qabanayaan? Xuduudaheena waa iska furan yihiin, waa iska soo galayaan, ayuu leeyahay. Haddaba ninkan mayalka adag ee nacab soo galootiga ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay keligii taliye. Siyaasadahayga way saxan yihiin, mana ogola wax soo galooti ah sidoodaba. Haddaba Soomaali badan iyo Afrikaan badan oo ku nool waddanka Mareykanka oo qaxooti ahaan u galay ayaa baarka farta ku haaya, mise wadnahay farta ku haayaan? Ha ii qabana daawadayaal, wadnaha ayay farta ku haayaan. Waxa ayna ka cabsanayaan inuu mar labaad soo noqdo, maadaama uu isaga uu tartami doono inuu kusoo laabto xilka. Haddii ninkan xilka uu kusoo laabto, haddaba arrintaas waxay noqon doontaa arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Soomaali badan iyo Afrikaan badanna waxaa ku dhex arki doontaa Soomaaliya dhexdeeda. Waa lasoo tarxiili doonaa ninkan. Wuxuu yaqaanaa tiiba Sacuudiga camal waaye, Sacuudiga camal ayuu usoo tarxiili doonaa ninkan odayga ah ee mayalka adag ee manaxa ah ee isaga laftirkiisaba ah qaxootiga ahaan jiray oo asalkiisaba Maraykan maba aha ninkan, oo wadamadan Yurubta fuqarada ah ayuu aabihiis kasoo jeedaa, xaaskiisana Yurubta faqiirka ah ee ayay kasoo jeedaan. Marka qoyskiisii iyo isagaba meelahaas ayay ka yimaadeen. Maraykankana waxay usoo doonteen nolol inay ka helaan, laakiin isaga waxa uu la mid noqday sidii ninkii Hindiga ahaa ee haystay waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Rishi Sunak, oo isagana yidhi qaxooti oo dhanba lama tusi karo, isaga oo asalkiisaba kasoo jeedo waddanka Hindiya. Bal ka waran daawada haddii loo diidi lahaa isaga, maxaa bal dhici lahaa markaas? Maxaa dhici lahaa? Aan ka soconee, waxaa la leeyahay islaantan ama haweeney u dhalatay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Colorado, ayaa waxa ay soo iibsatay caag u eg sida caagagta shaambada oo kale. Haweeneyda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Goodwill. Waxaa la leeyahay waxay kusoo iibsatay $3, laakiin waxaa qiimo ahaan lagu qiyaasay geedkan inuu joogo 107,000 oo doolarka Maraykanka ah in uu joogo qiimo ahaan ayaa lagu qiyaasay. Oo arrintaasna waxay noqotay arrin la yaab leh ayay noqotay. Iyada waxay leedahay inaan waxaan usoo iibsaday inaan guriga ku sharaxdo oo meel dhigto, maadaama uu yahay caag aad u qurux badan. Marka ani ugumaba talagelina leedahay inaan maaragta hore wax yani wax ka faa'iidi doono ma u malaynaynin. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaaba soo markii ay sawir ka qaaday ee soo dhigtay baraha bulshada, waxaa soo wacay kuwa ka shaqeeya waxyaabaha lasoo bandhiga ee farshaxanka iyo farsamada. Marka kuwii soo waceen waxay dhaheen sheygan aa soo iibsatay wuxuu joogaa $107,000 qiimihiisa, marka fadlan noo keen lacagtaas, annaga ayaa diyaar kuula ah. Naagtan ayaa meelay fadhiisata la, waayo farxadda ayaa ka badatay. Sidoo kale waxaa leeyahay arrimaha Bollywoodka haddii aan eegno, waxay shaashadaha soo qabteen Seif Cali Khan iyo xaaskiisa Kareena Kapoor iyo caruurtooda oo duulaya garoonka iyaga oo faraxsan. Waxaa leeyahay waxay u socdaan fasaxa Christmaska ayay u socdaan ayaa leeyahay, holidayga ayay soo qaadanayaan, welina lama sheegin waddanka ay u socdaan. Sidoo kale Madhuri Dixit ayaa sidoo kale iyadana laga soo bandhigay sawiro qurux badan, iyadoo weli u eg sidii ay ahayd 20 jirkeedii, iyadoo oo ah 56 sano jir. Haddii aad aragto maba u malaynayso sidaa sawirka ka aragtid. Sawirkan waa kii ugu dambeeyey iyada oo wadato dhar aroos ah, waana lala yaabay markay soo gashatay dharka arooska. Hindida caadiyan waxaa lagu yaqaanaa xilliyada arooska inay soo gashtaan dharka gaduudka ah, laakiin hadda waxa ay soo xiratay.
Fashion ahaan ay usoo xiratay, laakiin dadkii Hindiya ayaa ka yaabay oo waxaaba la leeyahay naagtan 50 jir umaba eg, waxay u eg tahay 20 jir. Sidoo kale fanaan u dhashay wadankaasi Brazil ayaa isaga oo ku jira heeso toosa isagoo heesaya ayaa naftu ka baxday. Waxaa la yihahdaa Pedro Henrique ayaa la yihahdaa. Waxa uuna ka heesayay kiniisad ku taala wadanka Brazil, xalfad ay isugu imaadeen dad aad u tiro badan, halkaas oo isaga oo stageka taagan heesayana dhulka uu ku dhacay. Kadibna markii la fiiriyey la sheegay in ayba nafta daysay. Sidaas oo kale waxaa dhacday hadda ka hor sanadkii 2022-dii in heesaa u dhashay wadanka Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka aada looga yaqaano, oo la yihahdo Krishna Kumar Kunath, ayaa isagana sidoo kale isagoo magaalada Calcutta hees live uu ka qaadayo dhulka ku dhacay, kadibna meeshaasi ku dhintay. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii caalamka kasoo kordhaba waa isla socon doonaa. Daawadayaal, fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe the channel.